Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu wehelinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqasho ugu tagay ciidamada qalabka sida iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, isagoona ra-iisul wasaaraha ku ammaanay dagaalkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga oo isgarabsanaya ku dhex maray Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in guushan ay ka markhaati kacayso tayada iyo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadaalka ay dowladda ku bixinayso dib u dhiskooda. Waxa uu xusay inay muhiimadda ay leedahay garab istaagga iyo wada shaqeynta shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan ciidamada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu dambeyn sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in Al-Shabaab ay ka saarto.
Mudutuushii loo arkayey Al-Shabaab waxay yihiin ayaa tusiseen ummadda Soomaaliyeed waxay yihiin. Marka cibaaday tahay. Marka waxaad ka farxiseen in alla intii khayrka jecleyd iyo muslimiintii iyo ummaddii Soomaaliyeed ayaad ka farxiseen. Waxaad ka nixiseen oo aad rubad goyseen khawaarijta iyo in alla intii cadow ahayd ee ummadda Soomaaliyeed necbayd ee shayaadiinta ahayd oo dhanna waad ka nixiseen. Marka taasina waa cibaado kale way. Waad cibaadaysateen. Maxaa jira hooyooyin fara badan oo garoobbo ah iyo ilmo yar yar oo agoon ah oy dhammaantood raggii dhalay ay baabi'iyeen ooy qarxiyeen oo ay rogeen ayaad u soo aarteen. Marka waad guulaysateen. Kumanaan ilmood oo Soomaali ah oo agoon ah oo aabbahood la qarxiyey, kumanaan rajooyin ah oo hooyadood la qarxiyey, oo ayadoo meel yaanya ku gadanaysa oo iska fadhida oo baraadla, arday miskiin ah oo buugaag wata oo iskuul u socda oo aan cidu wax ka geysti jirin oo iska socda, qof miskiin ah oo bas wato ilmihiisa ugu shaqaysanaya, qof iska lugaynaya, qof gurigiisa iska jooga oon wax dhib u geysta jirin oo muslimiin oo soo wada tukaday ayaa maalin walba inta la qarxiyo oo la baabi'iyo ayaa la gubayay. Intaasoo dhan aad u soo aarteen. Kuwii sameeyey oo waxaa samaynayey meydkoodii oo daadsan oo aad ku dul dhaantaynaysaan baad soo sawirteen. Sidaa darteed waad u argudeen, waad cibaadaysateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dadka Soomaaliyeed way idiin wada hambalyeynayaan meel kastoy joogaan, dal iyo dibad, way ku wada faraxsan yihiin. Ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed oo dhan baa idiin hambalyeynaya oo ku wada faraxsan. Madaxdiina waa kuwan, madaxweynihiina wuu idiin imaan doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhahdo waqti dhow. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, hadday tahay heer federaal iyo heer state, waxaa ka go'an Shabaab in dalka laga xoreeyo, Shabaab in la tirtiro, elimination lagu sameeyo, waddanka laga xaaqo ayaa ka go'an.